Gudoomiyaha guddiga kaambeynka gobolka Gabiley ayaa xadhigga ka jaray 24 xafiis oo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku yeelan doono degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Xafiisyadaasi oo uu xisbiga Kulmiye ku wareejiyey Caaqil Maxamed Ibraahim oo ka mid a cuqaasha gobolka Gabiley ayaa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray guddoomiyaha guddiga kaambeynka gobolkaasi Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Wareejin doono guddoomiyaha kaambeynka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Saaxiibadaydii kaftanku naga dhexeeyey ee lahaa Geed Ballaadh meeday, kuwaasaan maanta farriin faraya ee aan lahaa. Waxaan oo walba lahaa, saaxiibayaal, idinkuna masxaradaad ahaydeen, annaguna codkaanu leenay.
In ay hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka aad baad ugu mahadsantihiin 24-ka xafiis. Waxaa sidoo kale aan muuqataa in Geedballaadh ay isku raacday Kulmiye.
Maanta ayaad caddayseen mowqifkiina. Maanta ayaad caddayseen inaad codkiinnu leeyahay. Maanta ayaad caddayseen inaad xisbiga Kulmiye leedihiin.
Reer Geed Ballaadh horta iyaga mahadnaq gaaraan siinayaa, waayo waxaan joogaan diiwaangelintii oo dhulku abaar yahay oo aad yaabta dee maanta quruxda aynu joognaan maalintii la joogin. Sidii aad maalintaa haddaba u dadaalayseen, maanta oo barwaaqa ana maanta waxaa laydinka fadhiyaa hawshii aad maalintii gelinayseen ee kululayd. Maanta oo barwaaqaana, maasha Allah, inaynu sidii iyo si ka wanaagsan aynu codkeenna halkii aynu ku hubsan lahayn ee Kulmiye.
Waxaananu u nimi kaambeynka inaanu la gallo xisbiga Kulmiye ilaa doorashada la gelayana waanu joogaynaa iyo weliba kadibba dee waan idinla joognaa, barbarkiinaan taagannahay, waanan wada.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha kaambayga oo uu ku wareejin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed, 24 xafiis oo xafiisyada.
Waxa weeye dee dadaal badan baa la galay. Haddaanagu dhallinyartii aan afkuga ku hadlay aanu ka mid nahay, waxa weeye waxaanu maanta dhiiggayga u shubnay eenu wakhtigaygii iyo tacabkaygii iyo dadaalkii iyo maskaxdii intaba u hurnay sidaanu mujaahidka u soo saari lahay sanad.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Geedballaadh.